Dan gaara amba dan qabiil ayna lahayn. Waxa weeyaan ururkani uu furan yahay iyagoo xaqdowraya oo dariiqa iyo program politiga aan dhiganay, iyagoo taa xaqdowraya oo ah ta ugu horeysa aanan siinayno maaragtay priority-ga ay ummadda Soomaalida tahay iyo xaqooda, xaqa ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay dowladda Itoobiya. Taas nacam qofka diidan oo maanta waxaa jira qaar doonaya oo kale maahina aan isku biirsanno iyo maahina aan isku darsanno iyo maahina. Kolkaa waxaa ku biirsan karaysaa kolkaa awood adigu aa leedahay, kolkaa xaqaaga adigu aa haysatid, gacantaa ku haysatid, yaa odhanaysa adna maxaa haysataa, adna maxaa haysataa, markaaba dee taa laga wada tashan. Laakiin anigoo taydii la iga haysto oo taydii lagu tashanayo, taydii aanan haysan, weliba taydii uun lagu tashanayo, de marka waxa anuu isku biirsi iyo waxyaalo kale aan maaragtay qofka kale aan ka doonayo wabay haystaaba, waxaygiiba damac ka galo uu iskaba haystaa, waana taydii wuxuu ku tashanayo, tiisi maaragtay uma tegin oo tiisi maaragtay kulama tashanayo oo tiisi maaragtay malihi maaragtay iga qayb geli, waa taydii buu leeyahay, taadii baan haystaa, taadii baan anigu aan maaraynaya. Marka waxa weeyaan kuwa caynkaa ee taa aaminsan, ururada caynkaa ah Soomaaliyeed ee taa aaminsan, dee waxa weeyaan coalitionkan imika annagu aan leenahay meel ka mida. Taas waa taa weeye. Tan kale ee wayaanaha ka dhawaajisay iyo EP maaragtay kolka EPRDF bay ahayd, iminkana maaragtay tani isbahaysiga EPP da la baxday.
EPP la magac baxay.
Horta wax isbedela meesha ma jiro. Waxa weeyaan waa adigoo shaarka iska saaran oo dhinaca kale ha weeyaan.
Isku kala xidhay
Marka waxa weeyaan ninkani wuxuu isagu uu samaystay malbade in uu Tigreega uu dhinac iska dhigo unba u ahayd, unba way eg tahay. EPRDF t waa xaggeygii, meesheedii unbay joogtaa. Awood tii ka weyna imikaan wada sii yeelato. Iminka waxay ku camal falayaan iyo dariiqadda iminka ay qaateen waxa weeyaan waa dariiqadii uu wayaanuhu uu haysto ee dadka lagaga cabsiinayo, dadka maaragtay la xidhaya, dadka xuquuqdooda maaragtay la duubsanaya.
oon tii hore.
Waa tii hore uuno iminka ahaan socota oo maanta waa annaka arkayna dhaqan foolxumada. Iminka waxaa maanta iminka la ii sheegayay, haddeertoo la ii sheegayay magaalada Erar iyo magaalooyinka kale ee maaragtay City, waxa hay'adaha bixiya waxay bixiyaan mucaawano ay dadka siiyaan, cunti iyo waxyaalo badan iyay siiyaan.
Humanitarian aid.
Haa, tii qof kastaba isagoo da wuxuu haystaa kaar buu haystaa uu ku qaato cuntada wixii ku qaato.
Waa
Maxaa iminka sameeyeen? Kaardhigay ka qaadayaan, waxay ku leeyihiin qasab ku qaata kaadhigii maaragtay PP da oo annaka nagu vootay, maaragtay annaka codka nagu siinaysid, haddii kale cunto ma helaysan, ha haddii kale ma helaysaan mucaawana.
haddii kale caawimada waayeysaan.
Dadkii baa xaggaa qabtay, ay kaga dhigayaan qasab, haddii kale cunahan ku qaban, haddii kale waxa weeyaan maaragtay waa anigaa isoo raacaysaa, qasab igu soo raacaysaa.
Miyay ka hadleen dadka shacabku arrinta
Weli kama hadlayno, maantadan baaba la ii sheegay. Weli shacabkii de wax u hadlayaana shacabkii jiraba meesha dhex tago. Iminka dhibaatada xooggale iyaa ka wada socota City in meelaha kale ay jiraan
Marka waa maamulada degmooyinka ee xisbigan deegaanka xukuma waxa sameynaya.
waxa sameynaya weeyaan. Ay taana lagu qasbay inay sameeyaan iyaka, ay dadka cunaqabataysa ay saaraan haddayna maaragtay PP ay raacaan.
Waa tahay.
Taabaa iminka socota, waxayna ku tusaysaa meeshani inuu demokrasi transparency uuna jirin, ay tahay in dadka la caburiyo, in dadka maaragtay xoog lagu muquuro si ay maaragtay iyaku markaa xoog ay ugu soo baxaan. Marka taasina sidee u soconi? Ma soconaysa de processka demokrasiga laga doonayo meeshii ma jirta. Waxa weeyaan wax haba yaraatee maaragtay wayaanihii iska bedela haba yaraatee meesha ma jirto, oo dhibaatadii dhibaato ka sii xoog unbaa meeshan iman doonta. Maaragtay ina Cagjar iyo dadkan kale ee maaragtay raggan ku xidhanna Ummadda Soomaaliya dhibaato weyn unbay ku soo wadaan run ahaan haddaa la eego.
Waa tahay, aan usoo noqona su-aalaheni. Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa xisbigan cusub ee la tartami doona doorashada EPP ee dhowaan lagu ansixiyay Addis Ababa, ee ururka ONLF guddoomiye ku-xigeenka ka yahay, ee Alliance Motivation Democracy for Federalism, ee MDF loo soo gaabiyey. Ee aragti ahaan seed u aragtaa Sardo? Qayb intee leeg bay ku leedahay? Miyay soo dhaweyneysaa? Bal ka war.
May, horta arrintaa annagu waan soo dhaweynayna, maadaama ay ONLF meesha ay ku jirto, maadaama maanta ahaan aan ka haysano maaragtay aan haysano guddoomiyihii labaad meesha aan ka maaragtay aan ka haysano.
Laga helay.
Aan ka helnay. Waxa weeyaan dad waxaan ku halgankeenu uu noqon doonaa meeshaa dhexdeeda iyuu noqon doonaa. Oo taa waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dee annagu waxa la wixii ajandahayagii, ajandihii Soomaaliyeed, ajandihii maaragtay annagu danteena gaarka iyaan de meeshaa dhigaynaa oon leenahay waa niman yahana wakaada annagu ajandayaha. Haddaad doonaysin inaan sii wada socono oon dowlad mida aan wada samaysano oon maaragtay meel mida usii wada socono, waxa weeyaan ajandaha Soomaalida waa inaan maaragtay annagu aan doonay. Annagu qofna waxba kama doonayno, dhul dad ay leeyihiin ma doonayno, xuquuqda dadka kale annagu maaragtay kama qaadanayno. Waxa weeyaan annaga xuquuqdeeda iyo wixii annaga noo qalmo iyo waxeedii iyo xuquuqdii aan ku lahayn maaragtay dowladda Etoobiya inaan annagu gacanteena ku haysan. Waaba intaaba weeyaan, intaa maaragtay weeyaan waxay ugu fiican tahay in maanta ahaan ay ONLF ku jirto meel codkeena lagu maaragtay codkeena lagu sheegan karo weeyaan meeshaas.
Waa tahay, xisbiga Sarda ee adigu guddoomiyaha ka tahay waa xisbi aad ka soo sheekaysay barnaamijka siyaasadeed iyo programkiisa. Marka wuxuu dhex joogaa caawa shacabkii uu kasoo dhex baxayba. Marka ismaamulka Dirdhabe iyo gobolka City oo degmooyin badan leh ee bulshada ku dhex nool, taageero inta leeg bay u haysaa Sarda?
Horta intaan joogna aan keennaba way yar tahayba. Intaa yaraan keennay iminka waa markii hore aan soo raacnay ONLFta aan soo gallay oo admiraalkii nala socday, guddoomiyihii hore, oo annakii xagga nimidna xafladda weyn lagu sameeyey, xagga Dirdhab xaflad weyn lagu sameeyey. Markaaba ugu horeysa dadku ay maqlaan urur Sarda oo gobolka City ka socda. Waxa weeyaan markaa anigu dawaan noqday, laakiin dadkii markaa xaggan aan kaga tagnay aan nidhi maaragtay war waa kaasoo ururka xaggan ka sii wada, de sidii aan filanayna umayna sameyn. Marka waxaan aragnay ururkii oo meeshii ka socon, waxay nagu ajbirtay markaa inaan waddankii soo galno. Oon iminka anigu iminka 2 bilood baan joogaa iyo xoogaa. Labadaa bilood aan jooga ee xoogaaga wax weyn horta isbar ururka dadka bar, dadkii dhalinyaradii, haweenkii, raggii iyaan de ururka ilaa iminka barashadiisa ku jir oo aan ku jirnay wada sheekaysi iyo maaragtay haddana dood iyaana dhex martay gebigayagaba si ay u fahmaan da ururka. Ururkii run ahaan way fahmeen. Maadaama ururkii ay fahmeen, ay garteen ujeeddadiisa iyo dariiqu u socdo, dee ininkaa ka markhaatiya maanta shirkii meeshii layskugu yimid, shirkii maanta layskugu yimid, dhalinyarada iyo intaa lala yimaadeen, ininkaa ka markhaatiya. Labadaa bilood aan joogno waxa weyna maaragta aan qaban. Haddaan in badan sii joognana de wax weyn baan sii qaban karnaa. Markaa deed waxa weeyaan insha Allah maaragta waxaan filayaa intii kale gobolka kale ee maaragta Cityna wuu wada gaaray, warkii wuu wada gaaray. Maaragta iyaga qudhadeeda maantaan way u soo joogaan, way u soo jeedaan ururka. Marka haddii ONLF iyo Sardo oo markaa haddaba magaca Somali Coalition for Freedom ku midaysan maaragta ku gasha maaragta ku gasha doorashada, anu waxaan filayaa inaan annagu 80% aan guuleysanayno.
ku midaysan Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeenii oo uu caawa marti inoogu ahaa guddoomiyaha ururka gobonidoonka Soomaaliyeed ee Sarda, Doctor Sakariya Axmed Xasan oo gacantayda bidix fadhiya. Waxaan ku soconnaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Midana guddoomiye, waxaa soo dhow doorasho baa dalkan ka dhici doonta Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Dowladda dhexena waxay ballan qaaday doorashadan ay ku dhici doonto hab dimuqraadi ah oo nin iyo cod ah. Marka ololihiina ama xisbinimo ama doorashnimo goormaad bilaabaysaan oo dhaadhicinaysaan oo degmooyinka gobolka City iyo kuwa kale ee deegaankaba aada socdalla ugu bixi doontaan si aad u dhaadhicisaan qaab dhismeedka xisbiga?
Horta waa inaan aqoon inaan maaragtay nala aqoonsado, oo marka waxa weeyaan inaan Addis Ababa aan tagno. Maanta waa nakii shirki sameyno wixii ay qolada maaragtay election boardiga inaga ay codsatay, conditionadii ay doonayso idil iminkaan waan buuxinay. Marka waxa weeyaan dad baan u diri doonaa Addis Ababa, iyakana u geyn doonaan. Marka taabaan ka sugaynaa marka ururka maaragta ay aqoonsana aan helno warqadii maaragta aqoonsiga. Marka waxaan bilaabaynaa de marka ololihii iyaan aad toos u bilaabi doonaa, oon ku wareegi doonaa degmooyinka iyo gobollada iyo kulli maaragtay City waan ku wareegi doonaa. Marka dambana maaragta annagoo ONLF maaragtay iskaashanaynana maaragtay waa inaan haddana la wareego oo dadkii la wacyigeliyo oo maaragtay laga dhaadhiciyo hadafka politigeena, si aan dadkii u soo jiidano iyo maaragtay hadhow toolada maaragtay ay doorashadu ayna u noqon ayna dadku iyaga ayna noo arkin de dad dibad uun ka yimid oo ayna waxba ay ka garanayn, qoladan kale marka ay ka faa'iidaysato oo ay codkii maaragtay siday doonayba maaragtay ay iyagoo manipuleynaya maaragtay codka maaragtay shicibka iyagoo ay ka qaataan.